Bismi illaahi raxmaan raxiim. Tixdaan hollanaayo, tixdaan hollanaayo, humaagiyo tooxda, halbeegga odhaahda, araarta habaysan, araarta habaysan ka hoortay dareenka, hankaygiyo maanka ka shayda hulaaqday, dibaaqa hadlaaya laabtayda hugmaysa, dubkayga hafeeftay hamaasiga dooca, halaan halkamaanka, hiraabta midowday, haleelada maaxda, afkayga hamuumay la soo hakakaabtay halhaysyada maanso, sidii haljireedka amaba halmuceedka amaba halhaleelka amaba ku hagaagga, dadaal hirasheedka, hibaaqa dhalaalay, hilaaca baxaaya, hawraarta da'aysa, hubsiima dhaqaaqa, higaadiyo luuqda, halkaan ka abbaaray, godkaan ka hujuumay, sidaan u habeeyey, habkaan ugu dhaatay, ciddaan ugu hiilshay, ciddaan u hibeeyey. Bal hooya, bal hooya, bal hooya dhegaysta. Halkaa arar kooban anoon ku habsaamin, haddaan hadalkayga haddaan hakad siiyo haddeertiya miidda ujeeddada hawrtay, barbaaryahay hooya, hadhuubka garaadka hubaa lagu qaata. Horseedka adduunka, horseedka adduunku halkuu ka bilaabmay, horraysiya maanta intaan ka war hayno, wixii qaran hoosay quruuma halaagmay, ka hoyday adduunka, Haabiil ina Aadam, Haabaan iyo Kaadib, Kancaan habaabay, Fircoonkii hongoobay, adduunka ku hoogay, intii halis daaqday, intii la heshiisay, intii la halmaashay, Ibliisku halleeyey, intii la hadlaysay, hagaagga tusaysay, la soo halgamaysay, Huud, Nuux iyo Ciise, Haaruun iyo Muuse, hashii Nebi Saalax, kuwii hogga seexday, Sulaymaankii heedhe dabaysha hagaayey, qudhaan la hadlaayey, junuudda u heellan, waxaan la helaynin hortii cid la siinin dabadii la hawaysan, Ilaah u hibeeyey, habboonaha suuban, habsane nebigeenna Qurayshi ku hiiftay, hanuunka wanaagsan la haajiray diinta, harraad iyo gaajo, halgaad iyo baahi hubaal u mutaystay. Haaruun Arrashiidi heerkuu xaqu gaadhay, siduu u hanqaarmay, halkuu ku dembeeyey, ilaa iyo haatan hirkays daba yaalla. Markaan ka hadlayno qoraal hagar laawe, qoraal ma halleeye, diiwaan ma habaabe, taariikh hadha duugle, sooyaal hagar laawe, haddaan lagu haynin haasaawiya sheeko kumaynu helleene, rag baa isku hawlay la soo maray heerar. Humaagga tilmaanta haddaan hadafkayga si kale u hilaadso, barbaaryahay heedhe, qalinku hayi weeye, horseedka yaqaana hoggaanka ma diido, diiwaankuna heedhe runtii hanti weeye, waa ahaan lagu kaydso, hadhuubka iyo dhayda aqoonta ka hortay, labeenta iyo heenka wakhtigu u hibeeyo, ciddii la hadhaysa amaba hunguraysa. Iftiin haga weeye hadhow iyo maalin barbaarma huraana, dastuur haye weeye astaamaha hooyo, waa hooga tusaale haybtiisa la raaco. Sidoo kale heedhe, cilmigu hedel weeye laakiin hidda maaha. Waxaase hubaala hadduu afka hooyo qoraal hufan waayo, hiddiya dhaqankeenna gumaystuhu heeray, haddaan hambadiisa hagaajisan weyno, hadduu ninba hawsha nin uun ku halleeyo, hore u mari mayno. Ummaddeennu u soo hana qaaday xag loogu hagaaga hadhow heli mayno. Tixduu hal abuurku higaadinayaana markuu berri hoydo dadka u hadhi mayso. Adduunka hayaamay, adduunka hayaamay, dunida hirdamaysa, harowsiga gooha haddaan hugun raacno, teenniina halmaanno, hohey iyo ciilka hubaal wax ma dhaanno. Baqlihii halabtiisa markuu kala haajay heemaalka iyo muuqa, haldhaaga ismooday, hacoonnimadiisa, hubsiima la'aanta, fardaha halgamaya hareerta ka raacay, hantaaqmay hantaaqmay, habaaskiyo boodhka hawaarsaday goor xun, harraadkiiyo daalku intuu hanaqgooyey, dib iyo horay toona midna u hiran waayey, dhurwaagiyo haadda heddiisa u loogay. Waxaan hadalkayga ku soo wada hoorshay: Allow helin toosan ku beeg hadalkayga, allow hamigeenna ka dhowr hagardaamo, allow hana hoojin, allow hana heerin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ninkii adaga halkani kolka uu gabay qiimo leh oo aad iyo aad aniga ii cajabiyey, kolley idinkana uu idin cajabiyey, ayuu halkan inaga maqashiiyey. Waa dee ninka dhalinta yar lid arkaysaan, waxa uu soo saarayayna ay yihiin wax qiimo leh runtii. Aniguna inaan hambaliyeeyo idinka dhexdiina